Ani naftirkeyga waa liinabi, Ilaahay iyo rasuulkiisa Waxaa la yidhi $20,000 1xBet ka heshay.
$20,000 insha Allah.
Aniga qof Muslim ahaan ahay.
Xayeysiina u samaynaysa.
Xayeysiinaan u sameeyey 1xBet. Wa cizatu Rabbi, meel laga mara ma aqaan. Wallaahi.
Waaba khamaar.
Bilaahi, tallaahi, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, 20,000 iska daayay, 10,000 haddaan haysan lahay, Food Cadde.
Doctoorka waxaa dhahay 15 maalmood waa lagu qalaa, macnaha qalitaana tahay sidaadabo. Laba meelaa ka tahay, laakiin meelaan horumarinayna ay dhaheen.
Qarashka makuu sheegay?
Qarashka waa ii sheegay, 1800 ay dhahay.
Salaamu calaykum.
Food Cadde.
Ani JK wa.
Oo Fuaad iyo asalaamu calaykum, fiicantiin? Alxamdulilah, waa soo dheeraateen, maasha Allah.
Weliya.
Weli waa iska xanuunsanaya iyo waran.
Wallahi waa fiicanahay. Maanta Jimca waa, waxaan isdhahay bal u tag, waxaan noo dhiman 5 maalmood.
Malagaari ayubo.
Maalmoodaa dhiman, maxaa kuu hagaagsan oo kuu hergeli, Food Cadde, ii sheeg.
Maxaa dhiman? Caafimaadkaaga maxaa ka dhiman?
Iyo
Caafimaad Ilaahay.
Sax waaye.
Laakiin macnaa gargaarka maxaa ka dhiman?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ummadda ii soo dadaashay oo wax ii soo direen, horta Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Oo aad igu soo fikireen markii ay iga arkeen YouTube iga arkeen, ii soo danqadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xanuun xaafad jooga ahay.
Kuleelkanaa ku jirtaa.
Macalin Jekiya isoo booqday. Marka heer waxay i gaarsiiyeen oo isbitaal awood aan ku tagay ii sameeyeen. Isbitaal awood aan ku tagay, isbitaal weyn, isbitaalka Turkiga oo macalin Jeki i geeyey Fu'aad. Marka isbitaalkii Ilaah awood leh, horta ayagana Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Aamiin.
Aakhiradooda Ilaahay ha ugu tacbo.
Qabrigooda waa socdaa.
Marka walaalahayga waxaan leeyahay doctoorka waxaa dhahay 15 maalmood waa lagu qalaa, macnaha qalitaana tahay sidaadabo. Laba meelaa ka tahay, laakiin meelaan horumarinayna ay dhaheen.
Qarashka makuu sheegay?
Qarashka waa ii sheegay, 1800 ay dhahay aa lagu qalaa.
Labada qaliina misaal leh.
Wallahi taasaa iska keytarsa macalin Jeki.
Inaa weydi sidaa la rabay.
Macalin Jeki hadduu weydiiye asagaad macnaha asaad weydiin kartaa.
Hal qaliin 1800 hadii lagu dhahay hal qaliin waa.
Macnaha isbitaalka oo kale wadnaha la dhahay, xataa waxaa la yiri koob iga naxiiba dhahay 4000 waaye, meeshaanaaba macaan iyo naqatay. Marka macalin Jeki haddii labada meel ay tahay, taas asaa og.
Alxaasil, hadda adiga maxaa haysaa oo aan ku noqonaynaa cisbitaalka? 5 beri aa dhiman, Food Cadde.
Niyow, hadda aniga wax aan haaye male, wax ila soo hadlay male, wax ii soo diray male. Aniga aadaa niyadda ay iigu dhisantay, jirada barka bar niyadda ii dhisantay oo in lay daaweynooyo ay jirada barka baray iiga haaday. Hadda niyaddii ii dhisneed haddana dibay ii Ma jiro.
Hadda wax ku soo gaaray wax lagu howlgeli kara maaha.
Ma jiro waxba, macnaha ma wixii yaro oo meesha iigu soo haray waa liigu quraan saaray. Maxaa jeka dhahay qur'aana lagu soo saaray, arbacow meesha ii geeyey, jimcaana qur'aana lagu saaray, awal qur'aan uu idhahay.
Sax wa.
Ilaahay yaa keenayo uu idhahay.
Nacam.
Marka qur-aanka waa lisar, alxamdulilah. Dadkii oo falkaas ku fal lahay, Ilaahay jannatalfardows naciima Allah ka waraabiyo. Marka walaalay, ilaa hadda wax ma isoo gaarin.
Maanta maalin Jimco waaye, Ilaahay quluubtooda geliyo inuu wax ka soo ilan bini aadam wax ma dhigo marka.
Hadda Maxaa jeega sida Ilaahay uu ogyahay, maanta 10 hadda ada ii sheegayso 10 inay tahay ma ogeen oo shamaam oo dhiman tahay. Wallaahi wabilaahi, macalin Jekey hal ninaa isoo salaamay oo Ilaahay macalin Jekeyna lambarkiisa ii sheeg inuu kusoo wacay ma aqaano.
Ma isoo wicin qof aa nambarkayga soo siisay, ma isoo wicin.
Macnaha wax ma isoo gaarin. Lacagta muddadii oo ana macna isbitaalka dhiirnaasha aan ku tagi lahay Wax ma haasto, ma isoo gaarin. Walaalahayga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanahay, niyadda waa ii dhisantay, nin la daaweyno Ilaahayaa daawo leh oo daawo u bilaabatay aan ahay, inay iisoo dhammaystiraan.
Kheerka Ilaaha soo dedejiyo.
Oy ii istaagaan mar walba inaan aniga meeshaan aan kasoo jeedo ma rabo inuu xanuunkaana Ilaah iga caafiyo. Inta faatixada ii soo marayso commentiga aan ka aqriyo igu soo kaalmaysan, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Macnaha intaasba xataa waxa way caawinta kamid tahay oo faatixadii Allah ha ku caafiyo, Allah ha ku caafiyo, Allah ha ku caafiyo intii soo tiri Ilaahay ayagana khayr ha siiyo. Walaalahayga waxaan ka codsanaa.
Dhaqdhaqaaqiyaa loo baahan yahay.
Dhaqdhaqaaqiyaa loo baahan yahay. Aniga macnaha maalaa yacni ma u fadhiyey, xididadan kaba bararsan ahay Fuaad, ilaa iyo macnaha gudaha, ilaa iyo gudaha waaye. Inta dhan dad ma ka ihi yani. Inta dhan dad ma ka ihi yani, ilaa inta dad ma ka ihi yani. Xoogdada rageed xaniintan waa macnaa hal xaniin horta caadi maba i aha. Marka meelaan la tegi karin oo dadka la tusi karin haa jiro. Ma fahamtay? Marka inta ii danqanayso walaalahaygow, macnaha iisoo dhammaystira, iisoo istaaga, saasaan ka codsanaa Alla dartiisa, macnaha ha laysoo dhammaystiro.
In ka badan Ilaah meel kale adinka siiyo.
Okay, Fu'aad, marka maxaan leenahay? Dadkii waa afgaabiyeen, masiinkaana dhulku yaalaa.
Wallaahi qofkii oo kheyr raba isaa wax soo dhiibanayo, niyad saafi ah, niyaddooda Ilaahay saafi ka dhigi karo. Horta bani aadam wax ma dhiibo, Ilaaha soo amro.
Waa tahay walaalahay aan jecelnahay. Xaaladda Food Cadde waa ujeediin, waxaana ka dhiman 5 maalmood in la celiyo. Daawooyinka uu qaatay wax isbeddel ah ma jiraan. Dhakhtarka wuxuu daawadaas noogu soo qoray isbeddel hadduu jiro in qaliinkaas uu ka badbaadayo, laakiin weli qaliinkii lama huraan ayuu noqday, waa loo baahan yahay. Waxa dhimanna waa 5 maalmood. Marka insha Allahu tacaala, Food Cadde walaalkay, niyadaada kheyr u sheeg, ha isxumaynin, niyadaada sidaa u dhisan laheyd u dhiso. Ummadda Ilaahayna waxaa waaye ayagana xaalkooda Ilaaha og. Marka walaalahaygii, waa kaasaa Food Cadde, 5 maalmoodaa dhiman in la celiyo celiskiisa. Marka waa dhankiina dadka muxsiniinta oo sadaqada jecel. Ninkan 15 ciyaaluu leeyahay oo guriga ma fadhi karo, hool la-aan ma fadhi karo. Marka insha Allahu tacaala wixii kaloo dhimanna Ilaahay dartiisa ha loo soo dhammaystiro. Ilaahay ha idin fududeeyo, asagana Ilaahay ha u fududeeyo.
Ilan Ilaahay wuxuu yidhi arda dhulka isku naxariista.
5 maalmood. 5 maalmood oo keliya noo dhiman.
Samada idinkaga soo naxariisanaa.
Maanta ani Fuaad waxaan usoo booqanay in xaaladii aan ogaano, haddii waxay usoo dhaceen xataa aan sii geyno oo hooshii la bilaabo, laakiin inaysan weliba wax usoo dhicin.
Nambarkaaga ma jiro, nambarkaaga dada haysanaa jiro, u sheeg.
Nambarkeyga waa ku qoran yahay, nambarkiisa waa ku qoran yahay. Marka insha Allah waxaa idinka codsanaynaa walaalayaalow inta dhaqaaqday.
Zaa'id naaqis, qof walba wuxuu awoodo.
Ha, Ilaahay inta dhaqaaqday Ilaahay ajir ha siiyo, inta soo dhaqaaqi doontana ayagana miisaanka aakhir Allah ugu kabo. Marka walaalahayga, waa kaasaa Food Cadda. Marka faataxadan kuu marinaa insha Allah. Wixii xaal
2 daqiiqa haddaan kor u taagnaado, lugahayga dhiigaa soo buuxsamaya, xididada dhan way soo baranaya.
Food Cadde, inaa isxumaysid ma ahan. Walaalahayna insha Allah waynoo soo dadaalayaan shantan maalin ka hor in Ilaahay dhibkan uu kaa qaado oo aan ku daaweyna isku dayaynaa. Ani naftirkeyga waa liinabi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ila Waxaa la yidhi $20,000 1xBet ka heshay.
$20,000 insha Allah.
Aniga qof muslim ahaan ahay.
Xayeysiina u samaynaysa.
Xayeysiinaan u sameeyey 1xBet. Wacizatu Rabbi meel laga mara ma aqaan. Wallaahi Bilaahi tallaahi, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, 20,000 iska daayay, 10,000 haddaan haysan lahay, Food Cadde, wacizatu Rabbi anaa daaweyn lahaa.
Waaba khamaar.
Magaalo looma geli lahayn, dadna ma loo geli lahayn. Laakiin waa been arrintaas, xayeysiin aan samaynayay warkaas usoo dareen. Marka walaalayaalow, insha Allahu tacaala wixii kheyra Ilaahna waafajiyo. Food Cadde ha loo kaco, ha loo kaco Food Cadde. Wasalaamu calaykum.